May maqashaa?
Waa ku maqlaadaa, cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha waxa hadda mas-uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahana hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska gabadha ugu jidha ay usoo sii daayaan iyo in iyagu ilmaha wax taraan, ma garatay?
Haye.
Kowdee. Ilmahan waa la soo saarayaa iyo wareerka iyo xagga hay'ad baa meesha tan joogta, hay'adaasna budget bay ka raadinaysaa, waa taqaanaa dhaqan hay'adeed, sooma?
Haye.
Maxay tahay, ana ilmaha in la igu ogaado oo hay'adaas igu soo tixraacdo oo biri dhibaata igaga timaado ma doonayo, ma garatay? Labadaa marka mas-uuliyad idinkaa iskale in ilmaha anugu hadda 100% anugu inta aan ilmaha baraha bulshada usoo dhigay waxay tahay in ilmaha la caawiyo, hooyadiisna loo soo saaro, bes wixii kaloo loo sii qaban karo, haddii lacag doon laga bixinayo, haddii meel kale lagala dhacay, ani xilkaa uu iga wareegaya markaas, sooma?
Marka hooyadii ma lacagaa lagu soo saaraa mise dad la yaqaano oo waxa weeyaan ogooniyaa xidheen? Sidee macnaha ku fudud halkaas adaa ile joogtido barnaamijka faraha kula jirto?
Waxaa loogu soo saari karaa hooyadii ilmaha maadaama waalidkii ay lacag ka bixin waayeen gabadha, ma garanaysaa?
Hee.
Anigiina gabadha tan meesha tan ku jirta laftirkeeda tan aqoon saa'id oo caadi ah uma lihi, macnaha aniga iyada way iswaji garanaynaa, maxay tahay inay Puntland ka timaado way ii sheegtay, laakiin cidda ay tahay waxa ma garat.
Intee ka timidaa dhahday?
Yah.
Waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Yah.
Marka in ilmihii dadka iskugu aruuriyaan lacag, ay gabadhii iskugu aruuriyaan, gabadhii ay soo saaraan, ilmihii gabadhii ay iswada kulansiiyaan, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha iyo gabadha marka inay baddaas soo wada maraan, in hay'adda ay isla tagaan, in meelaha kale lagala dhaco, wixii markaa u bannaan iyagay u taallaa, ilaa gabadhii iyo ilmihii anigu waa isu keenay shaqadeedu waa.
Oo markaa ilmaha, oo markaa macnaha, sorry, gabadha waxaa haysta miyaa qoladii madax furashada doonaysay?
Aa.
Oo markaa imisaa lagu soo saarayaa?
Ani intaa kusoo baxay 15,000 baan kusoo baxay.
Haa.
Hmm?
May fahantay?
Abo, saa ama malaynaynin. Ani cunug hooyadii dhimatay, hadda waa dhimatay cunug hooyadii sidaa sheegtay, oo gabadhii haysana cunuga oo yacni gabadhii la socoto 8 maalmood keliya meel kula jirtay, ayadana xero gashay, saan war kulli u sheegtay una fahmay. Aniga laga yaaba inaan xitaa u fahmo adi aada u sheegin, abooyo. Dan gabadha adigan aad u baahan tahay cunugaani wax caawiyo unbay aniga taa iila muuqatay, sababtaasaan cunuga caawimaad ugu raadinayay. De walaal, waxa weeye haddii gabar lasoo saarayo, sorry, waxa weeye arrintaas way waaweyn tahay. Hadduu arrinta cunugan yahay, cunugan ciddii dhashay waa loo raadi karaa, asagana meesha waa laga soo saari karaa. Laakiin qof ciddiisa soo dirsato tahriibayo, qof maanta u diyaaro 15 ka saari kara ma jirto. Aboo, ruux caloosha in laga hadlaa wacan dee. Marka raali noqo, xooga ismaandhaafaa nagu dhacay. Ani cunugan yaroo dhibaataysan iyo adigoo qof dhalinyaraaho kugu qandho karo, kugu dhafraayo, inaan kala badbaadiyo safara, inaan kala badbaadiyo aniga u ordaayo, nafta iiga dhacaysay oo ilaa saacaano beri 100 barogaraam la usoo jeedaa.
Aad iyo aad. Marka ani hadda ulajeedka waxay tahay ilmaha kan aan ugu dhaqdhaqaaqayo waa waxay tahay, mataqaanaa?
Eheen.
Ilmaha kan hooyadiis xogtiisa waxaa laga raadin karaa gabadha xerada ku jirta.
Haye.
Ma
Mhm.
Ilaa beerka beelna. Marka ilmaha kan hooyadiis iyo dadka kasoo jeedo iyo xogtiisa waxaa laga heli karaa waa gabadha xerada ku jirta. Gabadha xerada ku jirtana ninkii aniga iyo ninkii magafaha haystay waa isku wareernay, ma garatay?
Abooye, hadalka adaa ku wato. Arrinta waa mid dan ah, midna waa mid safara. Gabadhaani cunugan ayada ma foolan, ma dhalin, tahriib weeyaan.
Sax.
Qofkii foosha iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii reerkii ay ka dhalatay meesha way ka baxeen. Muhiimadda hadda ani la gubanayo wax u dareemayo feelinka waxay tahay cunugan badbaado inuu u baahan yahay. Gabadhaasi haddii hadda waana la hadlaysa sidaan ka arkay fiidiyoyadaada, haddii gabadhaasi inta la waco oo la yidhaahdo informationka hooyada intaa ka taqaanid sheeg ee soo gudbiso, cunugaani kuley ayada ciddeedaa soo dirsataa baxsanaysa ee cunugan in la badbaadiyo sooma yaro wacna, ilaan siba si way dhaantahay.
Waa ku leedahay, laakiin mid ma ku fahansiiya.
Intaa adiga hadhow lagaa qaadan lahaa ama safar kuu soo bixi lahaa ama kugu dul xanuunsan lahaayoo dhakhtar u wey lahayd, ilaan waxaan waa saqiir, waa biyo biyo, waad aragtinta liga waa meeqa horta jiraayaan iska qiyaasane?
Marka Dhowr bilood oo 6 bilood meelaha waa jira. Marka mid ma ku fahansiiya, walaashay?
Amba shanaan soo dhahay, haye.
Marka midaan ku fahansiinaya waxay tahay Mustacajal ma aha gabadha tan in lacagta laga baxsho, wax khasaba ma aha.
Haye.
Ilmihiina mulkiyadiisa anaa haya.
Haye.
May fahantaa hadalkeyga?
Waa ku fahma walaal macaan.
Marka qodobka iyo muhiimadda iyo hadda iyo danta aan raba inaan ku fahansiiyo baa waxay tahay, hadda buugga la furayo ilmaha kan iyo hooyadiis iyo waxa ma aha.
Haye, maxaa weeyaan?
Hadda qodobka ilmaha la furayo waxay tahay, ilmihii waa xanuunsan yahay, xaalad caafimaad ma haysto, xaalad daryeel ma haysto, in wax loo qabto asaga naftiisa loo hormariyo.
Sax.
May fahantaa?
Waa ku fahmay.
Hadalkayga marka inaad fahamtid isku day. Hadda isaga ilmaha wax loo qabanaya markii ilmuhu soo kabto oo la baarto oo caadi oo ma garanaysaa, markaas baa wixii kale la keenayaa. Ma fahanta hadalkayga?
Aboo, horta ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Ilmo yar oo weliba baalka hooyadii ku jirin, waan ku jirin jiro iyo koriimo xumo iyo daruuf iyo bayhoof ma ka baxayaan si kastoo loo koriyo. Aniga ahaanteyda, raali ahaa, xoogaa yar talo un baan kugu darsanayaa. Ani ahaanteyda cilmahaani haddaad usoo bandhigto cunugan wuuna xanuunsan yahay, gabadhaasna informationka ta kasoo qaad haddaad soo gudbiso, ani waxaan awoodaa haddaba aan usoo kici timiyey Daahir Cali soqolkiisa hadda kasoo degay, una awoodaa inaan usoo kici timiyo Soomaali dhan, Ilaahay ka sokow. Ani kulley gooni uma awoodi kare Ilaahay ila garab.
Sug, waan wacayaa, suga markaasaan wacayaa. Naagta sawirka, naagta cunuga dhashay sawirkeeda laga soo diray.
Ilaahay ka baq.
Wallah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Jiiska maxaa ku dhahay? Al aaw jiisteedii kale.
Ma cunuga Liibiya joogay oo dhahay naagta waan aasaya?
Wallaahi billaahi naagu waaba Interpol caadi ah.
Waxaa laga soo diray asaga iyo naagtii cunuga dhashay oo isla sawiran oo gaari wada saaran Liibiya.
Waa naagtuu dhaha waan aasnay.
Naagtii oo cunuga kor ku haysata.
Adkaad.
Nin wanaagsan ugu maleeyahin ilaa cunug waa nahaab yar.
Horta ani waxaan uga shakiyey markuu dhahay gabadha ma aqaano, macnaha way iga aamustay. Qof uur la way dardaarmi lahayd, sheekh. Soomaaliya kala aamusayso.
Ayadoo takhtarka keenaysa cunuga oo shopping u samaysanayso. Videoga makuu soo diraa?
Jiisaska ka cabsi Daahir marka.
Jiisaska cabsicabsi waa jiisaska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Weligaa jiisaa ka shakin, habeen horaan ku lahaa. Waxaa kaaga daran horta ma aragtay codadka ku dhex jira 15,000 gabadhii xogta isiin laheedoo gabadhii labaad aheed lacag ha lagu soo furo 15,000 aa la iska rabaa keena.
War intuu is iloobo wuxuu ku leeyahay hooyadii meeshay ku jirtaa in lasoo daayo waa lacagtaasi u baahan tahay. Hadalka bilowgiisa dhegeyso.
Daarootan khiyaano qaran waay, khiyaano qaran weeyaan. Ninkan wayna maxkamadda si toosaa la keenaa. Ninkan ummadii caalamkii quluubood kala gelgeliyey yaa laaminaa, dadku buu shaki weyn ku beeray si toos ah.
Indhaha seeskaaga eegyihiin fiiriya, maamada isheeda iyo beebiga ishiisa fiiri. Niow aniga aabaha la raadinayo waxaaba ka shakisana ninkaanba inuu aabihii yahaanba ka shakisanayba.
Arrin
Wax la aaminayaba male Soomaali.
Kaa inaan soo baaro waa horta.
Soomaali.
Horta marna wuxuu dhahay anaa ka jiiday, marna wuxuu dhahay aniga ma arag.
Ma arkeenuu dhahay marna.
Yarka qisada suu iigu sheegay Farxaan waxay ahayd inuu wiilkan hooyadiis makafe ay ku dhimatay, oo waxa weeye ayadoo umula habeen inta masquul u soo baxday, isagana ma ogeyn inay umul tahay. Ninkii makafaha liibiyaankiyaa garaacay, markuu garaacayna inay jugtaas u dhimatay. Marka pageka kale wiilkan kale maxaa ta dhalinyarada ah Salmaan Majarteenka ah ee hataa cunuga gacanta ku haya, asagana wuxuu leeyahay container ay ku dhimatay qisada, oo wuxuu leeyahay containerka dhexdiisii ku nafbaxday. Marka horta dhankaas waa ka yaab, laakiin gabadhan kale ee hata la cunuga way dhashay, gabadhan siduu qisada uu ku sheegay gabar caawisa inay tahay, fideogana pagkiisuba yaalaaba ayada iyo wiil kaloo la socdo, soo ma karan karo inay ayada dhashay, Allahu aclam.
Waa ayada gabadhu dhahay way caawisaa ololo, waa ayada.
Way caawisaayoo dhahay gabadhaas.
Way islana ogyihiin, wayna isla joogaan labadooda.
Marka qisadan waxbaa khaldan, laakiin gabadhan asagaaba soo dhigay oo wax.
Asaga marka hadda codkiisa la soo qarxiyey oo codadka laga duubay ay gabdhahan daba galeen, isaga codkiisi wax sharaxaad ma bixiyey, ma ka jawaabay, mase waa dhuumayey? Taasaa muhiima.
Haa, taasaa muhiima. May ninka odayga maxkamadda hala keeno, asaa isfurtaaminayo.
Ha, isaga hadduu galti yahay waxaa lagu fahmaa wuu baxsanaya oo dhuumanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu saxan yahana wuu imaanayaa dadkuu ka jaahil.
Hadduu saxan yahana wuu garbaxayaa, ma fahamta? Qofka markuu ku kalsoon yahay dee sabab uu ku dhuuntay iyo khiyaaraya ma jirto. Ha, marka anaa aqaan qofkaan kala xiriiray.
Aniga waxaan kuu hubaa oo aan kuu ogahay oo 100% Gabadha inay hooyadii tahay, hooy cunuga bebiga hooyadii.
Waa laga yaabaa kuwiisoyso, laakiin fiidiyoyada iyo sawirada hadda dadka ay wadaan asagaa soo dhigay.
Waa ayadii indhashareeru u soo xiray bebiga ayada u egyahay barta taagan.
Haa haa may
Waa gabadhu dhahay 15,000 oo informationka ay siinaysay gabadhii isla socdeen. Ayada waa $15,000, waa ayada maamada cunuga dhasha, waa labadooduna waa is og yihiin, waxayna ugu talagaleen lacag ay ku baxaan ee Yurubtaasi ku galaan inay Soomaalida ka dhacaan.
haa oo may muhiimadda waxa waaye un inuu gabadha hadda asaga uu gacantiisa ku soo dhigay oo kaari la saaran tahay oo bejkiisa ay taalo, taas unbaa caddayn karaani.
Ah. Ya niw yaa la aaminaa marka? Dadka waa xumaadeen, wallahi dadka waa xumaadeen, saaxiibo.
Ani waa la qiirqi jiray 90-ka waxaa dhihi jiray nin waxaa u baahatid, ii sheeg, cunugan bad yaa la gelin, safaaradda Soomaaliya la xiriir, cunugan Soomaaliya hala geeyo.
Codadka bal ku soo celi, codadka ku soo celi.
Xataa markuu fiidiyoyada la tuuba yuusan kaa dhicin. Ninka super waxa caadi waxaaba u ahaaba supervisor caadiya u ahaaba. Ilmaha sida loo hayo caadiya u baraay, niyo ilmahan yar aakhiro ajiraa ka helaysaa. Counselor caadiya u ahaa wallahi. Mar kasta waxaa dhihi jiray ilaah ugu dhowaanaysaa niyahow, cunugan wixii waxa weeye maxaa ahaato aa xoogkaaga ku bixi sida wixii dhaqaalaana tee ummadaas Soomaaliyeed iyo anagaa karabkaaga.
Adigaa saas sameynaya ololo.
Wallaahi bilaa 90-ka counselorna u ahaa wallahi.
War Daahirow, mid kuu sheegaa Daahir.
Ah.
Waa xataa kamantiyada ka qora fiiri caadiya ula qiiroodaa markuu soo dhigay.
Daahir, codka waa inaad dib u daartaa. Ololow, almar u keediya.